Wallaahi billahi taala.
U sheeg, u sheeg, Yalaxow, u sheeg, naag Daa'uuda yaa la tartami karo? Ma nin naag Daa'uuda artay oo dhadhamiyey baa istaahil layman qurux nin dhadhamiyey ma naag kala raaci karo? U sheeg bal.
Horta gabdhaha Daa'uud moogtaa inay ka duwan yihiin gabdhaha kale?
Sax.
Wallaahi style been kuma sheegay, ma faham? Gabar Daa'uud sooma dacwooto. Gabar Daa'uud ninka qaba ma fool xumaayo, wasaq iyo duruuf iyo ma u ogolo. Gabar Daa'uud waa ka soo weydii Soomaalida kale, ballo adiga warayso, waa kanaa. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa waa Daa'uud.
Waa oyahay, maasha
Bal nin ku aada keen beriga aabay. Marka ninka naagta ka dambeyso waa muhiim. Gabdhaha Daa'uudna dee waaba kaadi daahirba, anigu kaadi daahir baa dhahaba.
Maya wallahi, horta gabar Daa'uuda oo abtiyaalo Daa'uuda waa lagu duceystaa. Xataa fiir hadda nimanta maartina oo talo qabiilada tale way lagu duceystaan.
Wallahi.
Sida reer waqooyi hadda fiir, reer waqooyiga oo tale, Hawiyaha rata, nimanta reer waqooyiga iyo Hawiyaha waxay u jecel yihiin abtiyaalta. Martin miyaade naag abtiyaala wallahi dahil lahayo ku dhaha. Yacni abtiyaalta tabdhahooda aad bay u jecel yihiin, because abtiyaal tabdhahooda tabdho fiican oo raaliyaala oo dhaqmayaan waay. Nintii helaa nasiib leh, maba tafuqaba naag abtiyaala nintii helo naagtale maba uu jebiyaba.
Anaaba ku dhahayaba, maba jirtaba gabar abgaala oo Ilaahay kuma samadiideeyaa, ma jirto dhaqan xun oo guurka dheedheel u qaadato oo dhibaato ula tagto reeraha kale, magaceynana ku dheesho, ma jirto. Marka istaahiley in adeer naagtan horta oo Mrs Jenis aa usoo laabayna, qabiil lama aadayna bahasha, waxaa usoo laabaynaa gabadhan maskiinta ah. Istaahiley, hal maalin maad siisid? 7 maalmooduu Ilaahayna siiyey, hal maalin saacad kamida inta soo saar, ha nafisaano habraha dadka kusoo dhex dartay, ha iska qoqoslaano, ha sheekeeyaano. Ha fiiri, ninaa waxaa la dhahay boosaneer qodi jira oo herboon dheere ahay. Kaasaa gabartiisii ninkii qabay aa America uu geliyey ciddii dhammeed. Gabadhiyaa waxay dhahday, aabbaheeya iga maqaniy, hooyaday. Odaygii boosaneerka qodi jirayaa America yimid. Dowladdii ile boosaneer qarow ma jira mogta, mashiina xaarka soo dhuuqaya Yurub iyo Maraykanka.
Sax waa.
Xariifkii Madax xanuun, dhag dhag, madaxii xanuuna, ilay urkiyow rabaa mogta, madaxii madaxii sheebaarka geey, dhakhtarka weyn geey, yaab.
Beenta.
Kadibaa islaan waayeelo Yahuuda waxay tiri, "Hold up mate, what was your profession job?" Aa lagu dhahay oday. Wuxuu yidhi, "Boosaneeradaa qodi jira aniga." Ha ya boosaneeradaa qodi jira, okay. Soo baxaa la yidhi isbuucii dambe. Odaygii boosaneerka loo celiyey, Ilaaha ku dhaartee, maqaarkiisii, indhihiisii, jirkiisii waa soo nuureen, farxad waa sheekayha. Marka naagtan iyo naaga badanba ani waa arkay. Ani waxaa ceebsadana way jiraan. I don't know adi haddaa aragtay. Aniga qof aan hor istaagayo oo aan u naqanayo cabiid camal horta oo reer kala ah ma jiro. Anu reerkayga keliya.
Aad iyo aad waay.
Laakiin dadkan qiimo ma laha abayo, wallahi qiimo lahayn ya. Qofka qof hadda fiiri, shalay hadda haddaa aniga idhehaysid, "Waryaa aamus, deg, aabbaha was ma yeeli kartid, yeel," ee maalin maalmaha kamida aan isdhaho, ka waran, waaba iska celi kartaa, rukub dheh.
Qalad waay.
Ma shaqeyso. Marka dadkan adigana ha ka badbadinin. Waxaa la yidhi mukulaal haddaad yaa qolku soo dhex xirto oo ul u qaadato, marka ugu dambeysa waa ku qaniinaya iyo tira meelay ka baxda weyso. Ya dadka diktatoriyadda ka daa, alcayaadu billah. Qolkaaga gabdhaha challenge uma qabatid, qoloc qoloc kuuguma helaan, haddana naftaa ka siibta. Amos aa leedahay iyadoo iska qoslayso, faraxsan oo isdhahaysa, istaahil waa in adeertaaba ya istaahil adiga leeba ku dhegaysataa, iyadoo isdhahaysaa leedahay, aamus iyo xir yahay ha yaa hadalku yiri haye. Marka dadkan ishoodana fikir, ishooda waxa waaye, wallaahi oo bilaahi, isha bini aadamka is not easy style inaad
Aad iyo aad.
Marka dadkan waa waalan yihiin, haddana waxaa ka
Maya Yalxow, ani waa kuu sheegay aboowe, naagtan ninta way rabtay because ani iidaa markii hore isbaranay. Kadib ani nintiiba ani asaga nintiiba isku dhacnay. Kadib markaa isku dhacnay oo tala tagnay, nintii si life ay ula soo turtay, wala sheesheekeystay. Marka hadda ani waxa lagu haysta waxaa waaye oo dadkan ay caynayaan, Iyo naagtaas hadda i caynayso waxay u haystaan waxaa waaye nintii inaa usoo noqday, inaa usoo noqsaday oo iisoo laabtay. Dee anigana naa Yurub joogtaa, xor baa ah. Dee nintaan raba cid iga reebi karta mala. Dee dadkaan i caynayana ima dhalin. Habartaas maaragta qalalan oo i caynayso, maseersanoo rashta jeclaatane, way daali kartaa le. Cod ay haysana way soo qarxi kartaa. Cod maba hayse, hadday hayso way soo qarxi laheede. Hadday lacala xataa soo qarxisa, rashta kuma nacaayi, talama harayno. Ninkaan Ilaahay unbaa iga reebi karo, ani asagana tala reebi karo. Dee marta waa iska daalayaan dadkan daldalmaa iyo habartaan ay caynayso ee marta hore leefteyda soo turi jirtay, iyo leeleefi jirtay, iyo ammaani jirtay, ku tusay, idin tusay, haddana maantana iga soo balaarinaysa, ay dhehayso, ay caynayse, rashtana igu haysate ee dhehayso ninkii codad siraa tahaya waa soo qarxina. Haa, iyadoo asagoo caynaya naagtaan dhilada oo feeraha weyn dhehayso. Shalane shala aftarne aniga ii daba leefaysa iyo ammaanaysa, live ma soo qabsanaysay ayadoo GB ahayd. Adduunyo iyo xaaltaaba marka aniga habrahan anaa
Ani waxaa qiimeeyaa, mataqaanaa, tusaale hadda anaga koonfur Muqdisho u dhalanay, si qabiila inaan reer isku qabano si waxaa way jirtaa, laakiin ma arkaysid nin Abgaala oo shalay Maxamed Siyaad Barre xilligii uu wax ahaa la shaqaynayay maanta ka soo horjeedo fikirkii shalay uu ku shaqaynayay, ma jiro. Waxaa arkee nin Maxamed Siyaad Barre hoosta ka fadhiyo, waryaa weysaqaadka musqusha iigey la dhahayo, maanta dhahayo Soomaali ma rabno. Hadda fiiri, annagiyaa wax ka soo dhignay oo cushuurteeniga wax ku noqday. Marka qoftaan waa saas. Maxay dhaantaa Cabdiraxmaan Ciro? Ilaahay kugu dhaariye, Cabdiraxmaan Ciro Maxamed Siyaad Baraa dadka dhigayoo koolkoolin jiray, haddana wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre nin fiican ma ahayn. Waa saas, tabtiyoo kala waay, ma fahamtay? Marka dadkan in adeer, dadkan labada marbo faa'iiday qabayaan, because adigii aa human ahaan u arkay, jaanisaa siisay, waa soo garab qabatay, heeraa gaarsiisay. Tusaalo hadda dadka oo adiga oo wax ku tahay mararka qaar way iska kaa dhibayaan, ma fahamtay? Tusaalo adigoo qof kale oo iska GByo weerarayo ee adigii waxay kuu ekeysiinayaan inay qofkaas dad leedahay. War waxay dad leedahay ma lahan. Bal may wada baxaan.
Bal habar isoo hoos fadhiisan jirtay oo hadda aan ku tusay ee leefta ila soo qabsan jirtay ee oo kadibna nintii marta ninteyga martaa isku xumaanay oon tala tagnay, ilaa nin iyo naag way tala tagaan, way isku dhacaan moogta. Martaa isku xumaanay oon tala tagnana, isla nintii ka bilowday inay shutaansato ayadoo aniga taqaana xataa isdhihi weysay gabadhan waa istaqaanay shalay, gabaraa leefteeda qabsan jirtay aheyd, aa u sheekeyn jirtay, sidee nin iida maaragtay ay tala tageen saaxiibteeda aa ku shukaansanay? Damiirtii wuu sii waayay dumarnimo. Markaasay nintii shukaansatay, la sheekeysatay, kadibna nintii kadib iyadoo la sheekeysay soo sheetay macaan u socota, anay usoo noqdo nintii. Kadibna naagtii wabata cararaba. Habeen dambena qol lama soo furan, lama soo fadhiisan, lama sheekaysan, xiriirta dhan u jaray. Style is not easy. Kadib naagtii ani waaba ani waa iga balaaroosaa, maalin walba way cayneen. Habartii qalaalmeed.
Gabadha waxay ilowday heestii Zakariya Kobciye, mamacaanahe niniyo naagtii colma anama ya qofta. Qofta hadda inaa ka harto waay, ha iska qayliso kaligeed, ha boodboodo, waxay rabtaa ha sheegto, dheg shalaq ha u siinin ha, because qofkan fiiri, qofkan hadduu caqli leeyahay shalay iyo kusoo hor istaaga cambuurkaaga ka sheekay ma lahayn, makeupkaaga dadka uma falanqay lahayn. Ha, SF waa ku salaamaya, istaahilaa la joognaa.
Maantana way caynaysaa ha.
Teeda kale
Marka fiiriha, waxay ugu caynaysa ma ahan in anay necebtaa, laakiin inaa ifaan isku day macnaha maadaama aniga iyada markii hore isbaranay, lifetayga ay soo qabsan jirtay, istala sheekaysan jirtay, anaa isla soo qaban jira, isdhihi jira waa gabar naag Soomaaliya isdhihi jira, istala soo sheekaysan jiray, ani dadaa soo qabtaa jira naaga aqoon u lahayn. Kadib nintii aa isku dhacnay aragtay, kadibna nintii bay shutaansatay, la sheekaysatay, kadibna anigaa soo noqdo, nintii soo ceshtay oo xiriirteeda dib usoo noqday, ayadana xiriirta u jaray. Kadib habartii waa qaraartay, madaxa wiish, madaxeeda laba wiishoo tala naqday, maalin walba qol bay iga soo furay, way cayne. Marta taasoo tala qaraar baa la dhahaa.
Ah, wallahi billah, mucjiso iyo
Waa qaraaray, waa maseeray, way maseertay, way qaraartay.
Nin oo waxaa jiro oo aniga aa aqaano oo la yiraaho SF, ma fahanti?
Sax.
Xariifkan marka waa dadku ku dheeldheela, dadka bani aadamkii Ilaahay abuurtay oo ku dheeldheela, ma fahamta?
Sax.
Marka haddaa aniga qiimeeyena, Abgaalkaa laga helaa dad saasa oo feelingskaaga ku dheeldheelayo, waxa aa moodo adigu reality ayaga cayaar la tahay. Hadda gabadhan waxay istiri, "Wow, maadaama Istaahil aad wax kula dhegtay, cabsi cabsiyaa tahay ha."
Haa, marta hadda ifahan waxay hadda marta nintii codtiisa soo qarxaa u leedahay, ana ii caynayso, asagay rabtaa wax fahan adi yaa inaad fahanto waayo arrintaas.
Aad iyo aad. Mayo, cuqdada waaye, no, cuqdada waaye, ma fahanta?
Haa, sax waa uqdada.
Teeda kale, Istaahili, haddaana adiga ka hadlin, horta qof dhegaysaysa iida ma laheede inaa fahamto waa ha haddaa adiga ka hadasho, dadkaagiya u tagaya ayada maxay dhihi doontaa alisleeyahay, no?
Haa, maya, hadaaya xataa waxay dhahayeen, waa ujeeda mar waxay dhahayeen, "Codta soo qarxi, codta haddaa haysa soo qarxi, soo qarxi." Farta xaajiyaa sugaa, fartaa sugaa, fartaa i tiri anuu kula joogo soo qarxi ku dheh. Hadday cod haysa maxay farta ugu soo suga, may soo qarxiso?
Farta fiiri, fartaa sugaa markay leedahay, shalay soo farta maahayn waxaa ugu tubaraacaysa oo dhehaysa, "Naayaa, beledka ma arkin miya dadkan la xambaarayo, la qaadqaadayo?" It doesn't she know qofkaa karbaashaysaba inay farta tahay ee gondhof ku ahayd naagtan? Yasir Allah, fartaa sugaa.
Haa, markaas hadda waxay leedahay fartaan sugoobaa, fartaan sugoobaa, baq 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 baq, farta markay ii imaadaa soo qarxaa. Fartadina way imaan weyda. Marta ma kula tahay fartoo fiideo style tahay mar nintii codta soo qarxiyaha iyadoo dhehayso inay imaan weysa, ma kula tahay? Waa been. Dadka marti dambe beenteeda way fahmeen. Habartan qalalanay rooba la dhahaa way fahmeen. Waa u jeeda reer tomati waxay dhahayeen, mataqaana, "Beenleeyaa tahay, beenleeyaa tahay, codna ma haysid, beenleeyaa tahay." War ani beenleey ma ihi, waa soo daynaa codka, laakiin fartaa sugaa ma kulaha.
Ani Istaahile waxay ila tahay cod xatii hadduu jiro waxaa waaye, mataqaanaa ya aboo macaanow dabadeeda maa ku tashaa, aboo macaanow qormaa isgeliya, iyadoo dhays lee waay, mana daari karto codka. Ha,
Haa, ma daari karto. Iyada leewaa, iyada u raaxaynaysa leewaa.
Codkeeda.
Way rabto, way jeceshahay, habeen walba meegta bay usoo marsan jirta si ay ula sheekaysato cajuusada foosha.
Acuudu, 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 acuudu. Ya. Hadda aniga waxaa hubaa barnaamijyada hadda dhalinyaro cusub soo saarno, academic cusub soo saarno.
Yaa ujeedaa martaan way shukaansanaysa.
Marka Style markay siilkeeda ka sheekeeyaysa, ma ii daari kartaa? Qofaa i dhahee been waay markay dhahayso.
Martaan mujeedaa way shukaansanaysaa.
Dunida iigu farxadda badnayd oo farxad saa'ida aan dareemay waxay ahayd waagaa yaraa waa dhib badnaa, aad baa u dhib badnaa oo madaxadka dugsiga gogoyn jiray zaaid.
Mid talaan ku tusayaa.
Adkaatay, adkaatay. Ya.
Haddii aan isdhaho hadda maskaxda tuuji lacala iyo de qof dadka xataa dhool cadaynta kusoo jiidanaysaa.
Dholcadaynteeda ma ka hesho?
Zaaid, haa, mararka qaar.
Ubaxa saaxiibtinimada iga guddoon.
La laabo, la laabo.
Ujeedaa see u shukaansanaysa maray love isi siinaayeen.
Jeceshahay markii qofka aad xiriirka dareen moogtahay qofka biniaadamka waaye.
Qofka goosay ku dagaalamaya ilkaha iyo furuuruhu.
Maray love isi saarayeen aan tutusaa ama martaan aan tutusaa sug.
Rooro kale, rooro, rooro kale, marooro kale, marooro kale, rooro. Sida caadiga ah farxadda iyo nolosha agtaada ay taallaa. Dad badan Badan way ku heli waayeen, laakiin hadda anigaa ku helay.
Mahadsantahay.
Haa, kuma malaynayo inaad
Meesha jaceelaa ka socda yalaxow, naagta jaceyl baa lagu abuuray, saanayba leedahay, uma jeedid?
Billahi, faleembada sakiin baa ku kala goysay mase midi?
Tatiina ku kala jaray. Naagta waa maseersantaa, waxay iyo caynaysa fahan adig.
Ah, wallahi waa ka habaarsata.
Naagta wax fahan, waa maseersan tahay, habar maseersan waaye.
Bas, gabarta guri joogtayna qarabtee.
Istaahil qurux, dheemanteyda, see tahay?
Soo dhowo qaali, see tahay?
Waalidada qaali, see tahay?
Waa fiicana macaanay, habartii waa maseersan tahay, daade caadi maahane.
Habartee ma seerte?
Habartaano.
Waa habarta qalalmeede.
Maroor oo kale, maroor oo kale.
Mujadaa gacanta see dhehayso, loofay dhehe, xataa mar iyadoo qalbi dhehayso, qalbi bay dhahda mar, ma fahamtay?
Taas maayada ku gaarto meelaa xataa habeen marta, maayadaa maalin mari karto.
Fiiri martaana aniga dabada ii dhaqaysa, fiiri martaana, fiiri ah martaan.
Ah.
Sug martaana.
Itus.
Labiskaaga na tusno. Ma imaada baski?
Basti ma imaan, labiskayga waa tan.
Labiskayga qiimee wakaasa, waa shidantahay, sister.
Kabahana maqasee khatar waaye.
Waa shidantahay. Labis ay u garaacday.
Wallaahi dheh.
Labiskaaga na tusno. Ma imaada baski?
Basti ma imaan. Kawaran balsaaroy.
Way kaama seersaneed, ka warna baayo, see indhaha tiri, fiiri.
Marna ninka marna ninkaygii bay saas leedahay, saaxiibtay bay saas leedahay, marna anigii bay leedahay waa shidan tahay, labistaada qiimeey tawar tashatee, haddana maantana way caynaysaa. Waxay leedahay
Ee xalay soo xalay hee ninkaaga casho islama aadino, wixii ka maseersan tahay maaha cashadii iyo falaawarkii.
Dhegeyso qaali.
Hay.
Ila hadal horta noo qaaliyey.
Hay.
Hadda waxay tiri markuu ninta ishutaasanaya codad ahaayaabay dhahday, sir aan ta duubay oo iida istaahil oo ku caynaya dhahday, codadtaasaa soo daynaa bay tiri. Maanta dhan hadaaya dhan ay life ku jirto. Marta dadka waxay dhaheen soo daay, xataa views badanaa daawanayay, views badanaaba u imaadeen, because dadkan way jecel yihiin mutaa faarfaar iyo fiidiyooyin lasoo qarxiyo, codad way jecel yihiin. Marka waxay ku dhaheen soo qarxi bay ku dhaheen haddaa codad hayso, saan ku tahay fartaa sugoobaa, farta markay imaadaa soo daynaa. Dadkii marka beenteeday fahmeen, waxay ku dhaheen maxaa farta noogu xiray haddaa ninkaas codad ta hayso oo istaahil ku caynayo, soo day bay ku dhaheen. Mogta way diiday, waxay tiri been ma sheegooba, anaa codadta waa hayaa, laakiin waxaan markay farta xaaji imaadaa soo daynaa ku tahay.
Waa beenteed, haddaa wax hayso mar hore soo deyn lahayd. Istaahil waxba ma hayso.
Tawaran.
Waxba islama hayso qoftaas.
Hadday hayso xataa midaan kuu sheega Saara, xataa hadday codtaas hayso oo run noqdo, xataa ay soo qarxiso, xataa codoo igu caynaayo abaayo, ani ninkayga macnaha ama rashtan kula dagaalayay, because rashta waa jeclahay. Xataa hadday codtaas soo qarxiso ooba run noqdaba, muu malaynayayba rashta inuu habartaas qalalan oo igu caynaayo, muu malaynayay. Marta ani asaga isku dhacsaneen iyadoo shukaansanayay, laakiin mugu malaynayay inuu hadalladaas dhahaayo, muu malaynayo oo naag faceeya oo igu caynayo muu malaynayay. Rashtana waxaas kama suurtoobaan. Waa laga yaabaa inuu aniga maaragta ani asaga wax bareefada isku dhacno si bareefada, laakiin naag nin naag kale u jebinayo, naag oo shukaansanayo, naagay tala tageen ku caynaayo ma jiro, ma fahanta? Adduunka ma jiro naagtiisii hore caynaayo. Marka muu malaynayo lacalla hadday dhacdo xataa, hadday lacalla dhacdo xataa, aan rashta kuma nacaayo taas hadday dhacdo xataa, hadday run noqoto xataa.
Waayo waxaas wax tegay waayo, hadda rashka adaa haysatid, adaa gacanta ku haysatid, ma ogdo?
Sax.
Marka maxay kaa bedeli kartaa?
Naatan abaaye, naatan qoftii fahmaya fahmaya, habartan waa maseersan tahay wallahi bilaa. 2300 ay ugu daawasiin, fahma, because waa idin tusa maray saan leedahay shukaansanaysa asaga iyo maray aniga awal ay ila saarnaan jirtay, ii sheekeyn jirtay. Isku fiiriya taas iyo hadda inay caynayso ay leedahay fiidiyooyaha ayaa markuu ila sheekaysan jira soo qarxaa oo ayada ku caynaya istaahil markay leedahay. Bal isku fiiriya, naagtan ninta way rabtay, laakiin ani markaa usoo noqday qalbadaa jabta, because ayatoo sheekeysanayo oo love saan isku siinayo oo xiriir leh baa aniga usoo noqday.
Style Diamond oo kuusoo jiireynaya.
Haye naadeer.
Hayaba.
Marka Saaro abaayo, marka ani usoo noqda nintii oonta dul qaaday oo ayadii asoo xiriir leh, marka ani asaga tala tagnay, asigiida xiriiray samaysteen, ayatii oo sheekaysanaya baa anigii soo noqday, rashta waa usoo noqday. Kadib ayadii.
Meeshay ku dantay.
Way qaraartay, way qaraartay, way qaraartay.
Marka way qaraartay, ma fahamtay?
Qaraar qaajaa ka roon dheebaay. Teeda kale, cashadii xalay ka xanaaqda dee, cashadii xalay lagu siinaayey, dhunkashadii xalay.
Ubaxi.
Yaa.
Ubaxi.
Romantikii ninkaaga laabta markuu ku galaayay.
Laa ilaaha illa Allah, marash.
Waa ooy kartaa lee dheh, rashka maka fuqaay dhe, waa ooy kartaa lee, hawaalato.
Marashtoo kale ah.
Marashkoo galaa, Allah jah.
Adduunka maba jirabe, waa oy tartaa le.
Saaxiib, adiga rashka waa isku soo baxaysaa, naagtaasna hawadaa ku cunteen, ma fahanta? Way qaraarsan tahay.